Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Warbixinada ugu xiisaha badan aan idin hayana waxaa ka mid ah ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Neymar Junior ayaa hadda doonaya guud ahaanba inuu ka hobadasho mustaqbalka magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska, kadib markii xiriir wanaagsanba uu la sameeyey madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Joan Laporta. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta wadankaasi Faransiiska ay daawaceen ayaa shaacinaya in ciiraankani u dhashay wadankaasi Brazil Neymar Junior uu hadda diyaar u yahay kulaabashada staadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Neymar ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ugu wardabeysay sanadii 2017, xilligaasi uu soo macsalaameeyey kooxdiisa Barcelona, waxaana hadda uu rajeynayaa in guud ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda Paris Saint-Germain. Neymar ayaa hadda doonaya sida ugu dhaqsiyaha badan kulaabashada kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey ee xidigaasi reer Brazil ee Neymar ayaa hadda soo ifbaxay, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta PSG ay labadii toddobaadii ugu dambeysaba ay wadeen ololo ku aadan qaabkii ay magaalada Paris ay ugu sii hayn lahaayeen wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Balse Neymar ayaa niyadjab xoogan ka muuqanaya, isagoona sheegay inuusan ku qanacsaneen mustaqbalka kooxda PSG, keliya uu doonayo inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Neymar ayaana dalabyo muhiim ah dhowaan kasoo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League, hase yeeshee laacibkaasi wax uu ka xirtay dhammaan albaabadii kooxaha Premier League. Hadda wuxuu ciyaaraanka uu doonaya inuu dib ugu laabto mustaqbalkiisii ugu farxadda badneed ee staadiyaha Nou Camp. Madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Joan Laporta ayaana markaa doonaya guud ahaanba inuu xilligan xiriir xooganba ula sameeyo ciyaaraankaasi Neymar, waxaana ay rajeynayaan inuu dib ugu soo celin doonaan staadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Neymar Junior ayaa heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa uu kaga eg yahay sanadka 2022-ka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Isbaanishka ayaa doonaysa mar kale inay xoojiso dalabka ay ku doonayaan xidiga u dhasha wadankaasi Norway ee Haaland. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu xusay in bartilmaameedyada ugu cadcad uu ka mid yahay laacibkaasi ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ee Haaland. Wakiilka ciyaaraankaasi Mino Raiola ayaana markaa xusaya in waqtiga kan xaadirka Real Madrid ay tahay kooxda keliya ee ugu cadcad inay markaa jebiso iskoorka ama heshiiska ku aadan xidigaasi Haaland. Jirada AS ayaa markaa soo xiganaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayaanba inay dalabka ciyaaraankaasi Haalandba ay kasoo horumarsiiyaan damacoodii dheeraa ee ku aadanaa xidiga kooxda PSG ee Kylian Mbappe. Sidaas darteeda waxa ay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in weeryahankani da'da yar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Haaland uu yimaado garoonka Santiago Bernabeu xil ciyaareedkani, maadaama kooxda Borussia Dortmund ay ogolaanayso inay guud ahaanba ay kanshiso heshiiska ay ku sii hayaan garoonka kooxda Borussia laacibka reer Norway ee Haaland. Waryaanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaana markaa guud ahaanba diyaar u ah waqtiga kan xaadirka inuu macsalaameeyo kooxdiisa Bayern Munich. Laakiin wakiilka ciyaaraankaasi Robert Lewandowski ayaa hadda wada ololo ku aadan in uu wada hadallo markaa uu la yeesho maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich si loo helo heshiis waqti dheeri ah ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Robert Lewandowski. Waryaankani dahabiga ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaana markaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu ku dhawaaqayay in uu soo gabagabayn doono mustaqbalkiisa ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich garoonkeeda Allianz Arena. Robert Lewandowski ayaana markaa loo gacanhatinaya horyaalada Spain iyo sidoo kale Premier League, waxaana laacibkan Robert Lewandowski ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu kusoo biiray 1dii July ee sanadii 2014-kii, waxaana sidoo kale heshiiskiisa uu ka dhacaya 30-ka Juun ee sanadka 2023-ka. Balse wakiilka ciiraankani ayaa rajo weyn waxa uu ka leeyahay kulanka ugu dambeeya uu la qaadan doono maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich in uu kala hadli doono rajada ku aadan in waqti dheer lasii siiyo mustaqbalkiisa xidigaasi Robert Lewandowski inta aysan soo damcin kooxaha kala duwan ee Bayern Munich ku xifaaltamaan tartamada qaaradaasi Yuruba. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa damac weynba kaga jira kulaabashada garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Cristiano Ronaldo ayaa hadda xusaya guud ahaanba inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Juventus ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Balse Real Madrid ayaa horey u beenisay sheekooyinka ku aadan in Cristiano uu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Maadaama laacibkani Cristiano Ronaldo uu guud ahaanba ka dhaqaaqay kooxda Real garoonkeeda sanadkii 2018-kii, waxaana waqtiga kan xaadirka kooxda Los Blancos ay markaa xusaysaa inay soo dhammaatay rajadii iyo mustaqbalkii ku aadanaa xidigaasi Cristiano Ronaldo. Balse isbuucyadii ugu dambeeyey laacibkani Cristiano Ronaldo ayaa la hadalhayay in dalabyo muhiim ah kasoo gaaraya sida kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Paris Saint-Germain. Balse Cristiano Ronaldo ayaa yiri: "Mar walba waxaan u xiisaa mustaqbalkii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan sidoo kale u xiisaa taageerayaashii iyo xishmadii faraha badnaa aan ku haysta kooxda kubadda cagta Real Madrid." 36 jirkan u dhashay wadankaasi Bortuqiiska ee Cristiano Ronaldo ayaana markaa xusaya in hadda uu diyaar u yahay haddii dalab gacan haatin uu ka helo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in uu ku degdegi doono, go'aan degdegna uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Ronaldo ayaana markaa ka dhaqaaqa kooxda Real Madrid 10-kii bishii July sanadii 2018-kii, waxaana heshiis uu kooxda Juventus haystaa tan iyo sanadka 2022-ka. Laakiin haddii dalab degdeg uu ka helo soo jeedin ku aadan kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu Ronaldo uu leeyahay: "Waan ku laaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan garoonka Santiago Bernabeu, waayo waa meesha kaliya aan xishmadii ugu weynaad aan ka helay," ayaa laga soo xigtay Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaana markaa agmari doona dalabadii ku aadanaa Manchester United PSG haddii dalab uu ka helo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin haddii damaciisa ku aadan kooxda Real Madrid ku laabashada garoonka Santiago Bernabeu Cristiano Ronaldo uu mugda ka galo, waa macquul in midkood uu ku biiri karo sida Paris Saint-Germain ama Manchester United. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Eden Hazard ayaa kusoo laaban kara horyaalka wadankaasi Ingiriiska Premier League, oo bandhig kale ayuu ka sameyn karaa haddii suurtagal noqonto arrinta Real Madrid Manchester United ee ku aadan xidiga isku bedelasho oo ah in Hazard Manchester United uu ku biiro, halka Paul Pogbana uu markaa u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Sheekadan iyo warbaahinta oo ay si weyn u hadal haysaa, waxaana la leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qorsheynaya inay xidiga u dhasho wadankaasi Belgium ee Eden Hazard ay gacantooda ka bixiyaan si ay u helaan xidiga u dhashay wadankaasi Faransiiska Paul Pogba. Sheekadan ayaa muddo aad u fara badanba soo jiitamaysay, laakiin wakiilka ciyaaraankaasi ee Paul Pogba ayaana markaa sheegay in arrinta waanwaan xooganba ay labada dhinacba ay wadaan, waana suurtagal in Eden Hazard iyo Paul Pogba ay isku bedeshaan labada kooxood Real Madrid iyo Manchester United. Sheekada la yaabka leh ayaa ah xidiga u dhashay wadankaasi Belgium ee Eden Hazard ayaaba si gaara u daneynaya guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo markaa soo dhaweynaya kulaabashada Premier League. Waxaana kaliya laga warsugi doonaa go'aanada ugu dambeysaba ay qaadan doonaan labadani kooxood ee Manchester United iyo Real Madrid, maadaama Real muhiimadda ugu weyn markaa uu u yahay xidiga reer France ee Paul Pogba, halka Manchester Unitedna marka ay rajeynayso bal inay hesho xidiga Eden Hazard ama difaaca kooxda Real Madrid oo ay muddo aad u fara badanba ay baadigoobayeen Raphael Varane. Jirada As ayaa markaa xusaysa sheekadani labada ciyaaryahan ee Eden Hazard iyo Paul Pogba ayaana markaa dhici karta in lasoo gabagabeeyo. Kaliya waxaa laga warsugi doonaa Manchester United inay aqbasho inay helaan xidiga Eden Hazard si ay u fasaxaan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba oo toddobaadkii ugu dambeeyaba xiriir dhow la sameeyey kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Ciiraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool ee Naby Keita ayaana markaa hadda la xusayaaba inuu kasoo dhex muuqan doono ciyaartooyda suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana sheegay in ciiraankani uu guud ahaanba ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Madaxa maaliyadda ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaa xusay in isbeddel xoogan lagu sameyn doono qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Laacibkan u dhasha dalkaasi Guinea ee Naby Keita ayaana markaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu soo cagdhigtay sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo Liverpool markay kula soo wareegtaa dulcageeda gaarayay 53 milyan oo lacagta geniga. 26 jirkani ayaa aad ugu dhibaatoonaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhaawacyo kala duwan ayaa laacibkani waxay u suurtageli weysay in markaa uu kasoo dhex muuqdo kulamo aad u fara badan. Xidigani ayaana waqtigan xaadirka 10 kulan oo keliya kasoo dhex muuqda xil ciyaareedkan iyo horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Naby Keita ayaana markaa hadda Liverpool waxay shaacisay in guud ahaanba ay dhigi doonaan suuqa, waxaana keliya ay raadin doonaan kooxaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee baadigoobaya dalabka ciyaaryahankaasi Naby Keita, iyadoo sidoo kale il gaar ay ku hayso kooxda kubadda cagta Liverpool mustaqbalka laacibka u dhasha wadankaasi Holland ee Georginio Wijnaldum, Kaasi oo hadda u hanqaltaagaya inuu dhaqaaqo Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin xidiga reer Afrika ee Naby Keita ayaana hadda markaa guud ahaanba diyaar u ah inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Daniel Alves, waxa uu aaminsan yahay in saaxiibkiisa Lionel Messi baaqi uu kusii noqon doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Maalimihii ugu dambeeyay baa warbaahinada qaar ayaan ka maqlaya hadalhayn ku aadan in ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, Lionel Messi, uu ka dhaqaaqi doono markuu dhammaado xil ciyaareedkan stadiyaha Nou Camp, laakiin xiriir aan la sameeyey saaxiibkayga ayaan markaa u sheegay inuusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maxaa yeelay waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu muhiimsan Barcelona. Waxay ku taagantahay Lionel Messi, Messina waxa uu markaa mustaqbalkiisa u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas waxaa yidhi Daniel Alves. Alves ayaa rajo weyn ka leh in ciyaaraankaasi uu guud ahaanba albaabada ka xirto dhammaan kooxihii lala xiriirinaya sida Manchester City iyo Paris Saint-Germain. Daniel Alves waxa uu qabaa fikir ah in Lionel Messi uu ku wanaagsan yahay mustaqbalkiisaba in uu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Alves ayaa yidhi: "Mar walba xiriir aad u wanaagsan ayaan la sameeyaa Lionel Messi, waxaana ka dhaadhiciyaa inuusan ku degdegin ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay hadda Messi waa uu sii joogi karaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Taasi waxaan u leeyahay wuxuu helay saaxiibkiisii hore oo ah madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ay saaxiibo dhow yihiin xidiga Lionel Messi." Alves ayaa ugu dambeyntii sheegay in mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku xiran tahay Lionel Messi.